Daawadayaal, qaybihii hore ee barnaamijka Bandhiga Telefishinka Universal ayaad la socotaan. Toos wuxuu idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho, anigoo Soomana ayaa barnaamijka idiin soo tabinaya. Haddaba markana aan eegno qodobadaas aad soo daawateen, qodob aada u xiiso badan oo ka duwan qodobadaasi. Muxuu yahay micnaha ereyga jacayl, ama farqi intee leeg ayaa u dhexeeya nolosha iyo jacaylka? Qorayaal fara badan oo ku nool daafaha adduunyada ayaa qaarkood waxay isku dayeen inay soo bandhigaan macnaha jacaylka uu leeyahay. Kuwa kale waxay doonayaan in qaybaha bulshada ay u sharaxaan micnaha jacaylka, halka kuwa kale oo qorayaasha ka mid ahna ay dadka si faahfaahsan ugu soo bandhigayeen micnaha jacaylka uu leeyahay. Xilligan mis leedahay way kala maarmi karaan nolosha iyo jacaylka? Ha yeeshee farqi noocee ah ayaa u dhexeeya jacaylka iyo nolosha? Arrimahaasi oo dhan waxaa ila qaadaadhigaysa Farxiyo Muxuyidiin Yuusuf oo la magac baxday Lama Filaan. Dhowaan waxay soo wadaa buug la magac baxay Nolol iyo Jacayl. Waxay igala qaybgelaysaa barnaamijka Bandhiga Telefishinka caalamiga ah ee Universal. Soo dhowo.
Aad baa umahadsantahay oo dhawaa.
Waa hagaag. Waxaa jeclahay inaan ku weydiiyo dhowr su-aalood oo ku saabsan micnaha iyo guud ahaanba waxaad ula jeedo mawduucaasi ku saabsan nolosha iyo jacaylka. Muxuu yahay sababtaad u dooratay mawduuca buuggaasi aad ugu magac dartay Nolol iyo Jacayl?
Ugu horeyn aad baan kuugu mahad celinayaa fursadda qaaliga iyo kasoo muuqashada TV-ga Universal oo aan isleeyahay maanta nasiib gaaray ku tahay. Intaa kadib, dhab ahaantii markii laga hadlayo jacayl, waxaan aaminsanahay inuu yahay waxa ugu qaalisan ee qof bini aadana uu helo ama waxa ugu qaalisan nolosha ee la helo. Saas si lamida noloshuna haddii aysan lahayn jacayl, dabcan waxaan aaminsanahay inay tahay nolol faaruqa oo wax badan oo muhiim ah oo dhadhan leh oo wanaagsan aysan ku lifaaqnayn. Sababta aan labada magac isku dul saarna waxay tahay in noloshu aysan marnaba ka maarmin jacaylka. Dabcan dad badanoo maanta waxaa jira nool balse aan la noolan jacaylka. Waxaan aaminsanahay inay iska nool yihiin. Kalama jeedo nolol ma haystaan, laakiin waxaan aaminsanahay wax badan oo nolosha qurux iyo wanaag iyo horumar iyo macaani iyo dhadhan u leh oo jacaylka u sitay inay ka maqan yihiin. Waana sababta runtii aan isku dul saaray labada magac oo aan u doorbiday in mar walba jacaylku uu yahay wax wanaagsan oo nolosha sinaba aan looga maarmi karayn.
Wahagaag, aragtidii ugu horreysay oo aad heshay ee ku saabsanaa mawduucan la yidhaahdo Nolol iyo Jacayl oo aad buuggaasi iminka aad ka sheekaysay faahfaahintiisa oo aad dhowaan soo wadi, maxay ahayd aragtida koowaad ee kugu dhalisay in aad ka fikirtid qorista buugga la yidhaahdo Nolol iyo Jacayl?
Aad baa umahadsan tahay, Soomane. Runtii waxaa la yidhaha tilaab walba oo la qaado ama shaqo walba oo la sameynayo waxaa jira wax kugu kalifaya ama kugu qasbaya. Dabcan aniga inaan mawduucan doortaahi waxaa ka horeeyey dareenka jacaylka oo runtii aan aaminsanahay, aan aaminsanaa wax badan ilaa yaraantaydii, aniguusan haleelin, uusan igu dhicin, iyo wuxuu ahaa mid mar walba ila nool oo runtii aan qayb weyn ka qaadan jiray xitaa ololahiisa oo dadka isjacayl aan aaminsanahay in wax badan gargaar dhankaa ku saabsan aan kala qayb qaatay. Taa kadib aragtida ah inaan buuggan qoro runtii waxa ay ka dhalatay waxay ahayd waxaan arkay tacadi fara badan oo lagu hayo jacaylka. Dabcan dhalinyarada maanta nool, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay in dabcan dareenka jacaylka ay u isticmaalaan ama ay u rogeen qaabku ahaa qaab ka duwan. Waana sababta rasmiga runtii ay igu dhalisay inaan dabcan noqdo qareen ama difaacaha u dooda jacaylka, oo aan runtii rajeynayo in wax badan oo qaldan aan wax ka sixi doono Ilaahay idinkii, sababtoo ah jacaylku waxa uu leeyahay wadiiqooyin iyo wadooyin iyo hanaan iyo hab loo maro. Haddii dabcan intaa laga weeciyana waxay noqonaysaa in quruxdiisii, wanaagiisii, sharaftiisii uu lumo. Waana sababta maanta dad badan ee runtii ay uga didsan yihiin oo xitaa markaa weydiiso oo ku dhahayo aniga iyo jacayl heshiis manihin. Waxa keenana waxay tahay dabcan waxyaabaha uu kala kulmay, ha noqoto guuldaro, ha noqoto khiyaano qof dabcan uu jeclaa, wax badan waqtigiisa iyo noloshiisa uu u huray uu kala kulmay, ha noqoto dabcan jacaylku wuxuu leeyahay marxalado iyo xaalado kala duwan. Dabcan markay xanuunka uu kuu keliyoobana waxay kalifaysaa in runtii markaad beri ka bogsato aad wax badan dib uga degto. Marka waxaasoo dhan baan rabaa in maaragtay aan falanqeeyo oo aan dabcan muujiyo wanaagga iyo quruxda ku jirto. Waxaa la yidhaha wax kasta oo faa'iido leh dabcan khasaarahooda way leeyihiin.
Khasaaraha marka jacaylka uu leeyahay uun ugu weyn waxay tahay in qofkii aad jeclayd aaweyso. Laakiin waxaan aaminsanahay aniga wax ka qurux badan ama ka wanaagsan ma aha horta in qalbigaaga uu jacayl galo oo aad wax jeclaata. Waa faa'iidada ugu wanaagsan horta uu jacaylku leeyahay. Marka qaar xitaa inaad nooshahay inaadan noolayn wax aad ku kala dareemi kartaa xitaa un markii qalbigaaga rabitaan rasmiya oo jacaylka wanaagiisa iyo raxmadiisa leh aad dareento.
Waa gartay. Micno walba iyo ujeedo walba ayaa loo sameeyaa marka buug la qorayo. Dabcan waa mawduuc aada u qurux badan, nolol iyo jacayl. Buugga dhowaan lasoo bandhigi doono, daabacaadiisana dhowaan la gudagali doono hadduu ibraale ka noqdo. Markaa ku weydiiyo micnaha doorashada mawduuca nolol iyo jacayl, ma adigay ku qusaysaa mise waa sheeko dhanka kale ku qusaysa?
Aad baa umahadsan tahay. Sinaba igama marma, igamana marnaan karto, sababtoo ah waxaan aaminsanahay jacaylka inaan la noolahay. Wax ka wanaagsan oo runtii aan dooro lahaana ma jirto inaan jacayl la noolaado. Dabcan waxaan is leeyahay waa wixii ugu quruxda badnaa ama waa mawduucii ugu quruxda badnaa ee runtii markaad saaxadan qoraanimo aad kusoo biirtay waa dooratay, waana wax runtii wax badan aniga gudahay ka guuxaye. Waxaa jira buug ka horeeyey oo dhiirigelin ahaa oo ambaqaadka nolosha aan ugu magac daray. Buuggaa runtii xitaa markaa gudihiisa sii gasho, waxyaabo badan oo dabcan jacaylka la xiriira way iga dhex fakanayen, sababtaa dareenka jacaylka waxaa mid gudaheyga dagaalba aan ku hayo. Waana runtii xitaa markii loo eego hadaladeyda, sheekooyinkayga, waxyaabaha inta badan aan qoro waa wax isaga badan arrimaha jacaylka runtii, waana wax aan ku raaxaysto xitaa markii aan ka sheekeynayo ama aan qoraal ka sameynayo.
Waa gartay. Waxaad ahayd qof nool oo nolol haysta, dabcan uusan ka maarmeyn inuu nolol jacayla uu sameeyo. Marka dhanka kale loo eego, adiga shaksiyadaada ma kuu raacay ereyga jacayl inaad adiga la nooshahay? Muddadii aad ku guda jirta hawshaanse ma la kulantay qof dhibano jacayl ah oo arrimahaas oo dhan kaaga sheekeeyey dhibaatada jacaylku leeyahay?
Runtii dhibaatada jacaylku leeyahay inta aan laiga sheekeyn anigaa dareemay wax badanna. Dabcan de wax markii lagaaga sheekeeyey marka adiga dareentana way kala saameyn badan tahay. Waana la kulmay sida dhabta ah oo xitaa maalinlaa ula kulmaa wax maaragtay wakti badan iyo waayo badan dabcan nolosheeda daris la ah oo ahaa. Hadalkayga horena waa ku dhex jiro, anigu jacaylku waan la noolahay, waana waxa ugu wanaagsan runtii aan aaminsanahay doorashadiisa. Dabcan la noolaashaha aan la noolahay micnaheedu maaha qofkii aan jeclaa inaan helay. Waxaa hubaal ah jacaylkii iigu horreeyey ama qofkii iigu horreeyey aan jeclaaday inaan waaye, laakiin jacaylkaygi maanaan weyn, qofkii un baan waaye. Dabcan waxaan aaminsanahay un dareenka inuu yahay mid gudahayga ku dhex nool oo ku rabaayadeysan oo aan halkaa ku ilaashado. Dabcan qofkii fursad u hela ee ilaashada ee qaabkan aniga uga fikiray ee habka aan la jecelahay iyo hanaanka aan la doonayay ila wadaagana, dabcan waxaan aaminsanahay inuu igala noolaanayo. Dabcan inta badan waxaa jiro qaladaad fara badan ama dhibaatooyin fara badan oo qalbiyada wax jacayl loo geysta. Waxa ugu horeeyana waxay tahay in la qiyaamo, in la lugooyo, in maaragtay la maaweeliyo. Oo runtii dee horta qofku markuu wax jeclaado, si dhib wax u jeclaado, waxa uu dareemaya culayska uu leeyahay dareenkan. Laakiin inta aadan weli jeclaanin, wax jeclaanin, way kula fududahay inaad xitaa iska matasho oo aad ereyo jacayl isticmaasho, aad dhaqamo jacayl isku yeesho. Laakiin waxaan aaminsanahay qalbiga wax jecel marnaba wax ma qiyaamo, xaqiiqdii marnaba wax ma qiyaamo, sababtoo ah wuxuu ogyahay dhibka uu leeyahay dareenkani. Dabcan culeysyada ugu weyna jiraana waxaa kamid ah markii qofka aad jeclayd ee aad niyadaadii, laabtaadii, qalbigaagii iyo dareenkaagii iyo wax walbo agtaada qaaliga aa u hibeysay uu kula garan waayo ama ay kula garan weydo, oo sida adiga aa la rabtay si ka duwan uu wax u fahmo, haddana fal celinta iyo jawaab celinta aad ka heshahay ee noqoto mid adiga qalbigaaga iyo dareenkaaga saameyn ku yeelata, mararka qaar kalifaysa inaad jacaylka iyo wanaagiisaba aad ka aamin baxdo.
Waa gartay. Haddii aan su-aal kaftana ku weydiiyo, inkastoo da-daada aysan aada u weyneyn, haddana marka qofka uu buug qorayo wuxuu raadiyaa dad ka waaweyn oo isaga uu ra'yi iyo fikrad uu ka raadinayo qodobada uu rabo inuu buuggaasi uu ku dabaqo. Dadka aada la kulantay ee fikir ahaan iyo da ahaan kaa waaweynaa, ma ku yidhaahdeen ama ma kala kulantay dareen jaceyl si dhaba ugama warami kartid?
Dhabtii markii aad howl damacsan tahay, caqabadu waa wax la derisa caadiyan. Dabcan intii hawshan aan ku guda jiray qoraanimo, waxaa jira caqabado fara badan oo isoo wajahaya, ha noqoto dhanka da-da iyo waayo aragnimada, waxyaabo badan runtii aan lasoo koobi karin. Balse waxaan isleeyahay anigu qudheyda markii aan dib isugu laabto da ahaan, Dabcan ma yari oo maanta dumarku waxaa la yidhaha waa ilaa 23. Marka haddii aan 20kii kasoo gudbay ee aan kii dhexa marayo, waxaan is leeyahay ilaa xad da kugu filan oo aad wax ku kala ogaato waa yeelatay. Saas lamid a anigu jacaylka anoo yar iyuu ila dirsay, oo marka da-da maanta aan jiro laba loo qaybiyo, qayb kamida waxaan kusoo qaatay nolol jacayl ah oo runtii aan rajeynayo xitaa inta noloshayda ka dhimana inaan kusii dhex jiro. Runtii dadkii aan la kulmay waxay ahaayeen dad runtii aragtiyo kala duwan iyo ra'yo kala duwan soo gudbinaya. Qaar ku yidhaahdo dareenkan dabcan wax badan kama sheegi kartid ama wax badan kama dhigi kartid. Yani hibada Ilaahay qofka bini aadamka gudihiisa ku dhex nooleeyey dadku ma dareemaan ilaa isaga usoo banaan bixiyo. Balse markii la arkay qaabka aan uga hadlayo, ereyada aan isticmaalayo, sidaan inta badan ugu dhex jiro, runtii waxaan aaminsanahay wax ugu weyne maanta aan taageerada ugu faraha badan aan ku haysto inay la xiriirto arrimaha jacaylka. Dabcan haddaan siyaasadda iyo waxyaaba kale ka sheekeyn lahaa, waxaan u malaynayaa inaan shacbiyadda maanta aan leeyahay iyo sida dadka ii aaminsan yihiin aysan ii aaminin. Mida kale, waxaa inta badan dhiirigeliya waxaa kamid ah inuu ila soo xiriiro qof idhaho waxbaan soo jeclaaday, dhibkaasaan kala soo kulmay, saas saas, jacaylka waxaas waxaasaan aan ka aaminay, ciladaas ciladaasa iga haysato, tala iga sii. Inuu dhaho qof hadeertaanaan wax jeclahay oo ciladaas ciladaasa istiqaabka jacaylkayga aan u mari lahaa, tala iga sii, oo aan mararka qaar xitaa aan isku arko inaan noqon karo la taliyo jacayl. Waana wax runtii aan isleeyahay maanta haddii xilliguu magacaabi lahaa dhankaa ha lagaaga magacaabo arrimaha jacaylka iyo qoyska la xiriira. Runtii jacaylka waa wax qaaliya, waa wax qurux badan, waa wax wanaagsan, waa wax runtii qofna uusan ka maarmi karin. Dabcan waa la iska indhatiraa oo ilaa xaddee markii waxaa la yidhaha dab ninkii ku gubtaa dambaskiisuu ka cararaa. Dabcan qofkii jacaylka kusoo gubtay ama jacayl kusoo jabana wuxuu leeyahay ha iisoo dhawaan. Laakiin anigu waxaan leeyahay anigu kusoo gubtay oo kusoo jabay oo runtii dhacdooyinka aan isleeyahay maanta kuwooda ugu xanuunka badan aan kala soo kulantay, haddana weli inaan aaminsanahay oo aan rajeynayo meesha aan la rabay meel kasii qurux badan inuu gaari doono.
Waa gartay. Qabii ugu dambeeyey su-aalaheena ayaanu maraynaa. Danta, muhiimadda iyo ujeedada gaarka oo aad ka leedahay buugga Nolol iyo Jacayl maxay tahay? Maxaa safariina oo aad isleedahay xilligan aad u diraysaa lamaanayaasha ku daawanaya ee telefishinka barnaamijka Bandhiga la socda?
Mar kale Soomani, aada umahadsan tahay. Fariinta ugu muhiimsan ee aan isleeyahay buuggaadu uu xambaarsan yahay waxay tahay in fikrada qaldan ee jacaylka laga aaminsan yahay gebi ahaanba ay baaba'aan. Talabaad waxay tahay isbedelka ugu wanaagsan ee aan rajeynayo naftayda iyo bulshadeydaba inuu qayb weyn ka qaato, oo dhalinyaro fara badan oo jacaylka ka didsan iyo dhalinyaro fara badan oo jacaylka qaab qaldan u isticmaashada ay noqon lahaayeen marjacii ay u laaban lahaayeen iyo dabcan tusaalaha ugu wanaagsan ee noloshooda ay ku dabaqi lahaayeen. Si gaara anigana waxaan rabaa inuu ii noqdo ilaaliye markii aan yaro caroodo ama markii aan yaro dareemo culeys, aan yani dhiirigelin ka helo oo aan kusii dheeroodo inaan maaragtay noloshayda iyo jacaylkayga iyo horumarka mustaqbaleed ee aan rajeynayo inaan kusii gaaro. Maadaama ay tahay waqtigii ugu dambeysay ama fursaddii ugu dambeysay, guud ahaan dhalinyarada waxaan kula dardaarmayaa in qalbiyada la ilaaliyo. Dabcan wax ugu wanaagsan ee la ilaashado waa qalbi. Haddii aad asaga ilaashatahay, waxaan aaminsanahay inaad guud ahaan qofka noloshiisa aad ku guuleysatay. Saas lamid sida aad u jeceshahay in adiga lagu daryeelo, maaragtay qalbigaaga iyo dareenkaaga iyo noloshaada iyo horumarkaaga qayb looga qaato, in qofka walaalkaaga sidaa dabcan asagana aa u daryeesho. Qasab maaha qofka aad jeclaato inaa hesho, laakiin waxaa qasab ah qofka aad la nooshahay ee aad xiriirka la leedahay inaad jacayl siiso oo aad raxmad iyo wanaag iyo naxariis iyo kalgacal si rasmi aad ula wadaagto. Dabcan qofkii haddii aadan rabin oo aadan usoo jeedin oo aadan dareenkan si rasmiya aadan dabcan ula falgeli karin, waxaa qurux badan inaad si wanaaga oo raxmad iyo kalgacal iyo naxariis iyo deganaansho ay ku jirto qofka walaalkaaga oo aad u qanciso adoon qalbigiisa iyo dareenkiisa aadan ku ciyaarin. Inta badan dadka wax jecel waa dad iska nugul. Mararka qaar waxyaabo runtii markaa caadiga tahay aadan aqbalin yaad aqbalaysaa markaad jeceshahay, oo dabcan dareenkaa markaa ku hayo yaa kalifaya inaad wax badan u nuglaato. Marka waxaan kusoo koobayaa qalbiyada hala ilaaliyo. Waxaan kaloo aan leeyahay oo aan rajeynayana dabcan in mar walbana halqabsigay ugu wanaagsanna uu yahay jacaylku dembiile maaha, jacaylku dembiile maaha, marnabana ma noqdo. Dembiga iyo khilaafka iyo qaladka dadka ayuu ka yimaadaa. Dadku marka waa inay saxaan oo dareenka jacaylka sida uu yahay ugu wanaagsan raxmadiisa iyo wanaagiisa uu u wato dabcan Sidiisa loo wajaho, inuu qurux badan yahana dabcan waxaa lagu cadeeyaa Qur-aankeena, oo runtii intaasoo maaragtay aayadood iyaan isleeyahay dabcan way ku dhex jirtaa. Marka waxaan kusoo koobayaa wanaagga iyo raxmadda iyo quruxda uu leeyahay waxaad dareemaysaa marka aad sidiisa u wajahdo oo aad sidiisa u aqbasho. Marka jacaylku dambiile maaha, dembiga halaga daayo.
Wagaag, inkastoo aadan weli daawicin buugga Jacayl iyo Nolol oo dhowaan la filayo in uu soo baxo hadduu Eebe raalli ka noqdo, akhristayaal noocee baad filaysaa in buuggaaga uu helo?
Wallaahi waxa aan rajaynaya runtii wax sahlan maahan. Waxaan filayaa inuu noqdo, Soomaaliya maaha, buugga dunida ugu saameynta badan, runtii dadka jacaylka haya ee jacaylka la noolna ay wehel ka dhigtaan.
Wagaag daawadayaal, aad bay umahadsan tahay Farxiyo Muxiyidiin Yuusuf Lama Filaan, oo ah gabar Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya, martinoo ku ahayd barnaamijka Bandhiga telefishinka caalamiga Universal oo xaruntiisa magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. Waxaana aan ka wareysanayay qodobo dhowr ah oo ku saabsan buug ay qortay oo lagu magacaabo Jacayl iyo Nolol, oo dhowaan daabicidiisu ay soo bixi doonto insha Allah. Waan kaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka. Ha yeeshee qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaa inoo soo socda.